Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkana aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya qaar ka mida beelaha dega Somaliland oo qaarkood ay qaateen calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa go-aanka layaab kale ee beesha Habar Jecla ay ku dhaqaaqday. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Danina tallaabooyinkii ugu dambeeyey ayuu qaaday, iyadoo weliba si deg dega magaalada Garowe loo keenay ciidanka BMBF oo kasoo ruqaansaday magaalada Boosaaso. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Bangiga Adduunka kulan bay yeesheen xilli uu cirka isku sii shareerayo musuq maasuqa Soomaaliya, kaalinta koowaadna ay dunida hogaaminaysa dhinaca tuugnimada. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyana waxay helaysaa sharciga, iyadoo weliba baarlamaanku dood adag uu ka keenay, islamarkaana xildhibaano badan ay kasoo horjeedaan habka loo jihaynayo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Wararkaasi iyo wararkii la xiriiray magaalada Laascaanood iyo dadaalada ka socda ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibadana. Aana ku bilowno. Wararka la helayo ayaa waxay xaqiijinayaan in qaar ka mida beelaha Somaliland ay bilaabeen inay ku dhiiradaan qaadashada calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee buluuga, kaas oo 32 sano in ka badan aan meelaha qaarkood lagu arkaynin, kadib markii tabashooyin badan ay soo ifbaxeen, islamarkaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa ay dadku si weyn u dhaliileen kuna qanci waayeen habka ay u gasooreyso iyo habka ay u hogaamineyso maamul Somaliland. Ayaa waxaa soo ifbaxaya beelo ka mida Somaliland kuwaasoo bilaabay inay qaataan calanka buluuga. Beesha Habar Jeclo oo ka mida beelaha dega Somaliland ayaa waxaa deegaanadeeda lagu arkay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo weliba dad dibadbax dhigayay ay calankaasi ku labisteen. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa lagu arkaya, iyadoo weliba aagga magaalooyinka Ceel Afweyn iyo sidoo kale Darar Weyne iyo meelo kale la xaqiijiyey in calankaasi lagu arkay. Taniyo wixii ka dambeeyey markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu meesha ka saabay qabsoomidda doorashada Somaliland, islamarkaana uu ku adkeystay in uu Somaliland sii hogaaminayo labada sano ee soo socota, ayaa waxaa soo ifbaxay dadka gadoodsan oo kasoo horjeeda siyaasad ahaan, waxaana ugu dambeyntii ay taasi isku bedeshay isir iyo sidoo kale qabiil, deegaan, iyo ugu dambeyntii in gobolada qaarkood ay ku dhawaaqaan inay ka go-aan Somaliland. Waxaa taagneed xaaladda gobolada SSC, waxaa markaani sii xoogeysanaya beelaha lafdhabarta u ah maamul dhisidda iyo sidoo kale higsiga Somaliland intaba, islamarkaana doonaya in ay arintaasi ay kasoo horjeestaan inta laga xalinayo dhammaan wixii tabashooyin oo jira. Aaga magaalada Boorame iyo meelo kale ayaa horey looga dhawaaqay dibadbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda, gaar ahaan taliska uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xilligii SNM dhibaatooyin kala duwan ka geystay aaga gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Beesha Habar Jecla qaar ka mid ah shacabkeeda ayaana la arkay iyagoo wata calanka buluuga ah kana taagay meelo kamida Somaliland, sida lagu arkay sawiro iyo sidoo kale muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, islamarkaana ay calanka wataan dad u badan dumar iyo dhalinyaro kale oo doonaya in ay dareenkooda muujiyaan. Aaga SSC ayaa horey looga qaatay, iyadoo weliba gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, calanka si weyn loogu arkay maalmihii lasoo dhaafay. Habar Jeclo ayaa ka mida beelaha dega Somaliland, islamarkaana kuwooda ugu dhaqdhaqaaqa badan ama ugu miisaanka culus ayay ku jirta, waxaana la aaminsan yahay intani ay keenayso culays weyn oo gaara. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu bilaabay howlgal ballaaran, islamarkaana lagu soo qabanayo saraakiishii ku dhawaaqday in ay la wareegeen ammaanka Puntland iyo sidoo kale in ay doonayaan in guud ahaanba ay hakiyaan wixii dhaqdhaqaaq doorasho ah oo ka socda deegaanada Puntland, gaar ahaan aagga magaalada Garowe, kadib markii ciidan ka tirsan kuwa BSF oo si rasmiya ugu dhawaaqay inay yihiin danabka heer federaal ee Soomaaliya ay ku dhawaaqeen inaynan aqbali doonin sii socoshada diiwaangelinta doorashada, lana hakiyey tababaradii iyo sidoo kale howlihii ka socday xarumaha Tibeeg ee magaalada Garowe. Ayaa waxaa soo ifbaxay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu si deg deg ah ula hadlay, amarna u siiyey taliska ciidanka BMBF ee fadhiyada kuleh magaalada Boosaaso.
Ciidankaas ayaana u ruqaansaday dhinaca magaalada Garowe, kuwaasoo la xaqiijiyey inay tagayaan magaalada Garowe, gaar ahaan aagga madaxtooyada, iyadoo qorshuhu uu yahay inay hogaanka u qabtaan qorshaha diiwaangelinta doorashooyinka iyo sidii loo hirgelin lahaa doorashada Puntland ee qof iyo cod ee degmooyinka. Beesha Ciise Maxamuud oo degta gobolka Nugaal ayaa si weyn kaga soo horjeesatay qorshaha madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna ku wargelisay in uu dib ula laabto diiwaangelinta hubaysan ee uu ka waday meelo ka tirsan gobolka Nugaal, gaar ahaan aagga magaalada Garowe, iyagoo sheegay inaan la aqbali doonin in deegaanada beeshu ay degto laga hirgeliyo doorasho hubaysan iyo diiwaangelinteed. Taas ayaana sababtay in saraakiil ka soo jeeda beesha Ciise Maxamuud ay si rasmiya ugu dhawaaqaan inay la wareegeen ammaanka Puntland, islamarkaana ay qaateen mas-uuliyaddii la dayacay, iyo sidoo kale inay ka hortagayaan wax walba oo keeni kara qalqal amni iyo mid siyaasadood oo deegaanada Puntland dib u dhiga. Waxaana la filayaa in tillaabadan ay hore usii qaadaan ciidamada qalabka sida marka ay ku war helaan in cutubyada ciidanka BSF ee doonaya in ay magaalada iyo sidoo kale deegaanada kaleba gacanta ku dhigaan. Waxay sidoo kale wajihi karaan ciidanka BMBF ee kasoo ruqaansaday magaalada Boosaaso. BSF ta hubaysan ee la magac baxday Danab ayaa waxaa lagu wargeliyey dhinaca kale saraakiisha Mareykanka ee tababarka, saadka iyo sidoo kale dariiska iyo mushaarka intaba siiya in ay qaadaan tillaabooyin deg dega oo shaqada looga hakinayo dhammaan saraakiisha ciidankaasi hogaaminaya iyo in ciidanka Mareykanka la xakameeyo. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa helaysa sharci ay ku howlgelayso muddo 53 sana kadib markii meesha laga saaray xeerkii la meelmariyey sanadkii 1979-kii, xilligaas oo ay dooneysay xukuumaddii Allaha u naxariistay dowladdii militariga ahayd ee Jaale Maxamed Siyaad Barre in xeerkaasi ay ku maamusho sirdoonka qaranka Soomaaliya, inkastoo magacyo kala duwan loo yeelay islamarkaana hay-adda magaca laga bedelay. NISA oo hadda heer federaal magaceeda lagu soo dari doono ayaa heli doonta sharci, waxaase jira xildhibaano, siyaasiyiin iyo dad magacyo kala duwan leh islamarkaana kasoo horjeeda habka hay-addu ay howlgalayso. Waxay sheegeen in hay-addu ay u muuqato mid ugaarsanaysa dadka siyaasad ahaan kasoo horjeeda, waxaana jiray xildhibaano kasoo horjeestay sida ay u howlgalayso. Guddiga amniga ayaa kulan deg dega ka yeeshay akhrinta saddexaad turxaan bixinta xeerka iyo sidii baarlamaanka loo horgeyn lahaa maalinta beriya ee soo aadan, kaas oo la filayo inuu codka u qaado islamarkaana u meel mariyo ama uu diido xeerka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Doodo badan ayaa ka taagnaa sida hay-addu ay ula dhaqmi doonto madax banaanida warbaahinta iyo sidoo kale dadka tuhmanayaasha ah ama kuwa siyaasad ahaan culayska la saarayo, waxaana taas ay ku tilmaameen inay tahay mid keeni karta khatar weyn oo aan la dhayalsan karin. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Bangiga Adduunka ayaa kulan yeeshay, iyadoo Soomaaliya ay ku jirto safka hore ee dalalka tuugnimada caalamka koobka qaaday. Madaxa Bangiga Adduunka ee Bariga Afrika iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaara ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxayna kaga doodeen sidii loo hirgelin lahaa qorshaha ku aadan maalgashiga iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha, hirgelinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidii loo laba jibaari lahaa dadaalada deyn cafinta ee Bangiga Adduunka uu Soomaaliya gacan ka siinayo. Saraakiisha ka socota Bangiga Adduunka, islamarkaana uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Banka Adduunka ee Bariga Afrika iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, ayaa ra-iisul wasaaraha la wadaagay qorshaha Bangiga Adduunka iyo sidoo kale habka uu doonayo inuu u taageero dhaqaalaha Soomaaliya. Waxay ku wargeliyeen inay laba jibaari doonaan dadaalkooda, waxayna xukuumadda ay kaga mahad celiyeen sida ay kaga go-an tahay inay ka dhabayso qorshaha deyn cafinta iyo sidoo kale in ay qaado tillaabooyin hore u qaadaya wada shaqeynta hay-adaha maaliyadda ee dunida. Waxaa meesha saaran islamarkaana walwal weyn ku haya hay-adaha lacagta adduunka iyo maalgashadayaasha intaba in Soomaaliya ay kaga jirto liiska hore ee dalalka daahfurnaan la-aantu ay dhimatay, islamarkaana tuugnimadu ay tahay mid si caadiya nolosha kaga mid noqotay. Musuq maasuq ayay Soomaaliya sanadkan kaga jirtaa kaalinta hore, waxaana jirta lacago malaayiin dollara oo ay ku eedeysan yihiin hay-adaha dowladda federaalka iyo mas-uuliyiintooda, iyadoo weliba hantidhowrka guud ee qaranka iyo sidoo kale xisaabiyuhuba ay noqdeen kuwo aan si degdega waajibaadkooda u gudanin sababo la xiriira culayska siyaasadeed, midka amni ee dalka ka jira. Waxaana la aaminsanayahay in Soomaaliya ay kusii nagaan karto sanadaha sii soo aadan musuq maasuqa iyo heerka xatooyada hantida dadweyne. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligeedii hore ee xilhaynta waxaa lagu eedeeyey in ay noqotay dowladdii ugu musuq maasuqa badnayd ee ibafurka nidaamka federaalka. Waxaase xilligan la sugayaa go'aanada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato ee ku aadan dhayidda boogihii iyo ceebihii musuq maasuq ee dowladdiisa horey loogu bartay. Haddii uunan wax ka qabanna, waxay noqon doontaa boog weyn oo siyaasadiisa iyo sumcadiisaba dhaawac u geysata, islamarkaana baabi'isa dhammaan wixii wanaag ah oo uu sameeyo. Inkastoo madaxweynuhu uu dhowaan ku dhawaaqay inaan la aqbali doonin musuq maasuq, islamarkaana walaac uu ka muujiyey sida ay wax musuq maasuqaan qaar ka mida mas'uuliyiinta dowladda, haddana dadaal badan ayaa soconaya oo ay hay'adaha dunidu dusha kagala socdaan dhaqdhaqaaqa xatooyo ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadinta waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.